Ififaalo iyo yididiilo xooggan ayaa ugu jirta dowladda Soomaaliya sidii sannado kadib loo soo gebagabayn lahaa magaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dadka Soomaaliyeed ku noqday mid dhiiggooda ka dhigtay mid u bannaan, dhinac kastana kaga qaada weerar iyaga danahooda gaarka keliya ay ka wataan. Dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee waddanka ka bilowday waxa uu si weyn u soo ifbaxay wixii ka dambeeyey markii dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqday in ay shaqadeeda ugu horraysa ay ka dhigayso sidii loo soo afjari lahaa ururkan hubaysan ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaana magaalada Muqdisho laga saaray sannadkii 2010-kii, balse waxay weli awood ay ku leeyihiin in ay weerare ay ka fuliyaan magaalooyin waaweyn oo dalka ku yaalla iyo sidoo kale saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin gobollada dalka. Inta badan deegaanada dowlad goboleedyada ayuu si isku mida uga socdaa dagaalkan oo ah mid weji cusub leh, kaasoo looga saaray deegaano iyo degmooyin ay sannado dadkoodu arkin dowladnimada, sannado badan oo ay ku hoos noolaayeen cadow dhacay xoolahoodii, beerahoodii, dad badanna ka dilay kadib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee dalka looga saarayo uusan ahayn mid laga leeyahay dana siyaasadeed, waxaana uu ku baaqay in aan laga dhigin mid siyaasadaysan dagaalka adag ee dowladdiisu ay kula jirto Al-Shabaab, balse loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto si dalku u gaaro barwaaqo iyo isku fillaansho, ugana hoos baxo kooxaha argagixise midba magac uu ku dagaalamayo ee dalka ka jira. Dagaalka daba dheeraadee ururkan ayaana galaaftay nolosha dad badan, islamarkaana dib u dhigay horusocodka Soomaaliya. Wejiga labaad ee Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan dalka ayaana qorshaha waxa uu yahay mid ay si wadajira uga qayb qaadan doonaan dalalka safka hore ee ciidamadooda ay qaybta ka yihiin kuwa ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Sidoo kale wejiga labaad waxaa qaybtiisa ka qaadan doonaa howlgalka Maraykanka uu ka samaynayo Soomaaliya ee ah inuu duqaymo dhanka cirka ah uu ku saaciido ciidamada ku jira dagaalka iyo inuu bartilmaameedsado goobaha fadhiisinka u ah Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxay shaaca ka qaaday inay dhankeeda isku diyaarinayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si dalka ay uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo la qorsheeyey inay Soomaaliya ka dhacdo.
Ajende qaran oo weyn waxaa inoo ahaa arrinta amniga. Arrintii amniga waxaan rabaa inaan dardargelin. Kolley waa wasaaradda gaashaandhigga gaar ahaan waa xoreynta iyo amniga guud ee magaaladan iyo xoreynta dalka. Marka waxaan u baahannahay inaan dardargelin inaan inagala nimaadno oo ay xukuumaddu ay hormuud ka tahay oo wejiga labaad ee dagaalka la socota, loogana qayb qaadanayo sidii horey looga qayb qaatay oo kale. Laakiin waa inaan u diyaar garoonaa la rabaa. Hadda inaan inaga bulshada hor dhaqaaqin oo aynan wasiiradu hor dhaqaaqin oo aynan goobta dagaalka tegin oo aysan ayagu shilinka bixin oo aysan maxaan ku dhahaa aysan dadka la hadlin, dee shacabku hoggaankiisii halkan ay fadhiyaan, dowladda hogaaminaysa waata. Laakiin haddii wasiirka uu xishoodo, haddii uu iska aamuso, haddii uu yidhaha wallahi Xamar waayahan way ii fiican tahay, waxaa weeye dhib kama jire, dagaalkiiba waa dhammaaday oo mashaakilkii waa dhammaaday oo hadduu saas u maleeyo, arrinta sidaas maaha. Waxaan u baahannahay inaan baxno oo wasaaraddan rajaynaya inay qorshe keento oo ay wasiiradu ay camaliyadaas operationkaas ay uga qayb qaataan. Marka waan hubaa inay diyaar la yahay.
Haddaba dagaalka Al-Shabaab ee wejiga labaad ma noqon karaa kii waddanka looga xorayn lahaa laguna aadi lahaa sannado kadib doorasho qof iyo cod ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku soo doortaan hoggaankooda hoggaamin lahaa? Waxaan su'aashaasi aan hor dhignay Faarax Tifow Maxamuud, islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda.
Waxaana u malaynayaa wejiga labaad inuu macnaha Soomaaliya, maxaan ku yidhahdaa, dowladda Soomaaliya ay kusoo afjari doonto dhammaan Soomaalida waxaa laisku yidhahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya, loona baahan doonin weji saddexaad. Sababtay tahay mar haddii webiga Shabeelle laga soo jeesto, waxaan aaminsanahay, maxaan ku yidhahdaa, ii sheegay inta kale in la dhamaystiri karo dowla maamuladana la yidhahdo Koonfur Galbeed, Jubbaland, ilaa, maxaan ku yidhahdaa, ii sheegay laga gaarayo xuduudda Soomaaliya ay laleedahay Kenya. Marka wax caqabada oo ka imaan karo inay jirto ma aaminsanin. Waxaana aaminsanahay ummadda Soomaalida inay wada og tahay wejiga labaad inuu yahay wejiga Soomaaliya kii ugu dambeeyey oo ah in nimanka waddanka looga xoreeyo. Wejiga saddexaad aan loo baahan doonin.
Doorashooyinka waxaan aaminsanahay, sidaan wada ognahay, wixii lasoo dhaafay madaxda qaranka amba waxaa laisku yidhaahdo madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya ee qodobay soo saareen, shacabka Soomaalida way soo dhaweeyeen. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya hadda maanta inteeda badan waa xur, inta dhamaystiran wejiga labaad ayaa lagu soo dhamaystiri doonaa. Qofkii codna in la aada wax naga reebaya hala yaraatee malaha, waana usoo jeesana inaan u diyaargarowno insha Allah tabaraka watacaala.
Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu ku bilowday dagaalka adag waxa ay hoos u dhigeen dagaalkii tooska ahaa ee ay la geli jireen ciidamada xoogga iyo kuwa ATMIS, kaasoo ay beddelkiisa ay kordhiyeen weerarada gaadmada ah ee ay subaxii hore ay ku qaadaan saldhigyada ay ciidamada ay ku leeyihiin gobollada dalka. Sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ayaa waxaa Al-Shabaab looga dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqaymihii ugu dambeeyey ee Maraykanku isna uu ka fuliye Soomaaliya ayaa waxa uu ku shaaciyey inuu ku dilay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sida uu qorshaha yahayna, wejiga labaad ee Al-Shabaab ayaa waxaa laga bilaabi doonaa deegaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, islamarkaana uu dagaalkaasi uu yahay mid ka duwan kii koowaad ee dalka ka dhacay, loogana saaray Al-Shabaab deegaano badan. Balse dagaal ay dowladnimo ka dambaysa ayay madaxda dalka rajo ka qabaan in ay dadka Soomaaliyeed heli doonaan haddii ay danta ay ka leeyihiin dagaalka Al-Shabaab lagula jiro kii looga wada xorayn lahaa guud ahaan waddanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.